Inaan halkan idinka soo jeediyo inaannu taageersan nahay suldaankayaga Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, oo ah suldaan milge iyo maamuus xambaarsan, agtayadana sharaf ka leh. Suldaankayaga ehludiinka ah, suldaankayaga ehlu cibaadada ah, suldaankayaga xaqa u saaxiibka ah, suldaankayaga naloogu caleema saaray ka talinta mustaqbalka iyo nabadda iyo salaamadooda beelaha Hebar Jeclo. Runtii suldaan, taariikhdaa ku qori doonta inta aad maanta tidhi way ugu filan tahay. Ninbaa nin u mahmahay oo wuxuu yidhi: "Colka meesha lagu wado nin ragina waa ogaya, nacasna loo sheegi maayo." Suldaan, dagaalka meesha lagu wado ninkii ragee Hebar Jeclana waa ogyahay, nacasna looga warrami maayo. Nacas caadaqaata ah oo aan waxba ahayna looga warrami maayo. Suldaan, waannu ku taageersannahay biidnillaahi tacaalaa. Guulayso, Ilaahay ha kula jiro. Sida aad xaqa u difaacaysa ee aad Hebarjeclanimo u difaacaysa duuggeeda, Ilaahay adigana duuggaaga iyo masiirkaaga aakhira iyo adduunyaba Allah kugu arxamo oo ha kaaga raalli ahaado. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha Hebar Jeclo inay fahmaan oo caqli saaxiib u noqdaan nabad inayna nabadiina deeqdo, dhulkeennana aynu difaacanno. Intaa waxaa dheer yeedhayeedhaha baryahan dambe socda. Horta intan baraha bulshada ka qaylinaysa ee waxa weeye ka cabaadaysa ee leh dagaal waa in la qaadaa, kulligood waxa weeye waa heego magacyo kala soo qaata, dhangagaalaha Hebar Jeclo adeegsada, siday doonaan u gala, jiiniya cayn labada midna aan u kala saari karin. Run ahaantii waxaan taageero mug iyo miisaan leh aan halkan uga soo jeedinayaa, anigoo ah nin Hebar Jecla ah, suldaankayga Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, oo aan ku garab taaganahay nabadda Hebar Jeclo iyo mustaqbalka Hebar Jeclo inuu yahay muqaddis oo aanu ahayn wax shaqaale la dhaafsado jinsiyaddayada iyo nasabiyadayada, wax la cuno inaan nala dhaafsan. Ninka wasiirka laga dhigay ee daawada cunaya ee tuugga ahi inaannu annaga Hebar Jeclo nagu matelin. Handikaabka waxa weeye leh Hebar Jeclo ina Biixi baa dhintay oo soo noolaaday inaanan talada Hebar Jeclo waxba ka weydiin. Kuwa kale ee berigii horeba la xamanaya ee faqashta ahaa ee waxa weeye basaasiinta ahaa ee maanta Hebar Jeclo ku caddeeyey inay basaaska Isaaq dhexdiisa ka noqdeen inaan waxba Hebar Jeclo laga weydiin. Maalin walba inuu Xuseen Qayl nagu soo baxo oo uu adhaxda naga jabiyo diyaar ma nihin. Dadka Hebar Jeclo iyo Dhulbahantay nabadgelya ay u baahan yihin, in mustaqbalkooda laga wada hadlaabay u baahan yihin, in la isku soo dhoweeyaabay u baahan yihin. Khaladku wuu dhacaa, waa la islaayaa. Hebar Jeclo jifijifi bay hadday doonto isullaysaa, gogol baa loo dhigaa, waa la heshiisiiyaa. Waxaan qabaa Suldaan Maxamuud Guuleed inuu awoodo innaga iyo Dhulbahantay inaynu soo fadhiisanno, sidoo kale iyo Boqor Cusmaan, ragga caqliga u saaxiibka ah ee duugga Hebar Jeclo ka talinaya, ragga Hebar Jeclo waxaa weeye duugga Hebar Jeclo ka talinaya ee aan waxaa weeye doonayn Hebar Jeclo inay qolo kaloo ku dhibaadiyaan oo la mid ah sida Berbere loogu dhibaadiyey reeraha kale maanta ay gacanta Berbere uga baxday deegaankii Hebar Jeclo. Waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa ku dhinac taagannahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'idaysto oo labaad dhammaan beelweynta Xabuusho wixii gafiiga tegey intii aan social mediaha ku jiray waan idinka raalligelinayaa, cafiyo musaamaxna waan idinka siinaya. Waa aragtaan maanta waayeelkeennii Suldaan Maxamuud Guuleed Mire waa nin ehelu cibaado ah. Aan in yar idinka siiya taariikhdiisa diiniga ah. Taariikhdiisa diiniga ah waxay ka soo jeeddaa Sheekh Cagmarooje. Waa nin ehelu cibaado ah oo u saaxiiba Ilaahay u saaxiib ah. Waa nin aan mudaahanaynayn cidna. Waa nin aynu ku aamini karro, kaga gam'i karro damciga iyo deegaanka iyo mustaqbalka dadweynaha Hebar Jeclo. Uma baahnin maanta nin waxa weeye wax daranliqa ah oo maalin walba inaan Hebar Jeclo oo dhinta mooyaane aan inaan Hebar Jeclo oo noolaadaan maalin ka talin. Uma baahnin warkii inaynu ku shaqayno. Waa inaynu raacnaa amarka suldaanka, waa inaynu qaadannaa go'aanka suldaanka. Dhulkeenna waa inaynu difaacannaa, wixii danaheennaana innagoo madax bannaan waa inaynu isugu nimaadnaa oo dadka siyaasiyiinta inoo sheeganaya saan la isugu keenaa oo tii siyaasada inoogu macaano inoogu qabow ee salmiya ee duuggeenna ka talinaysa waa inaynu wada qaadannaa. Runtii waan idinku raagay dhammaantiinba, waan idinka mahad celinaya intayna dhegaysanaysaa. Waxii uu gafiiga tegey intaan social mediaha ku jiray waan ka raalligelinayaa, cafiyo musaamax baan leeyahay ilmaadareyaal, xaal iyo apologiesna waan ka bixinayaa. Ilmaadareyaal, aan isaga meel uga soo wada jeedno raggaa waxaa weeye ina dhibaadiye deegaankeennii ku dhibaadiyey dadka kale ee maantana gumradeennii gubaya colaadda ku wada, aan meel uga soo wada jeedno. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.